صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. قال الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثل الرجلين. Wadrib u yeel, nabiyow, lahum lilkufaari waalmu'miniina, mu'miniinta iyo kufaarta waxaad u yeeshaa, rajulayni, laba nin waxaad uga yeeshaa, mathalan, tusaale uga yeel. Labadaa ninoo jacalnaa liaxadihimaa, midkood aan u yeelnay, jannatayni, laba beerood, jannataynkoo min acnaabin, cinabyaal ah, oo waxafafnaa, aan ku hareeraynay, humaa, labadii beerood, binakhlin, geedo timira, oo wajacalnaa, aan yeelnay, baynahumaa, labadaa beerood dhexdoodana, zarcan, badar aan yeelnay. Kilta aljannatayni, labada beerood mid kastoo ka midihi, aatat, waxay siisay, ukulahaa, miraheedii, walam tadlim, mana nuqsaamin, minhu, ukulkii, shay-an, kama nuqsaamin. Wafajarnaa, waxaan dilaacinay, khilaalahumaa, labadaa beerood dhexdoodana, nahaaran, webi baan ka dilaacinay. Wa kaana lahu, axadkaa waxaa u sugnaaday, axadkaa labada beeroodoo tilmaamahaas le Ilaahay uu siiyey, waxaa kaloo u sugnaaday hamaarun, nuucyo kale oo maal ah, nuucyo kale oo maal ah. Kolkaasuu faqaala lisaaxibihi, saaxibkiisii wuxuu u yidhi, wahuwa xaalada yuxaawiruhu, uu la doodayo, wuxuu u yidhi: ana, anigaa, akharu, badnaan badan, minka, xaggaaga, maalan, anaa xaggaaga ka maal badan, wa acazu, anigaa cizi badan, nafaran, xagga jamacana anaa kaaga cizi badan. Wadakhala, wuxuu galay, jannatahu, beertiisii, wahuwana xaalada daalimun linafsihi, naftiisa mid dulmiyey uu yahay. Qaala, kolkaas wuxuu yidhi: maa adunnu, u malayn maayo, an tabiida, inay baaba'ayso, haadihi, beertaani, abadan, weligeed. Wamaa adunnu, u malayn maayo, asaacata, saacadda qiyaame, qaa'imatan, mid kacaysa inay tahana u malayn maayo. Wala in rudidtu, haddiise lay celiyo oo ayba dhacdo qiyaamada la sheegaya inay timaado, ilaa rabbi, Rabbigay haddii loo celiyo, la ajidanna, waxaan helayaa, khayran, wax khayr badan, minhaa, beerta ka khayr badan, munqalaban, meel loo laabtana uga khayr badan. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ku leeyahay, nimankan mu'miniinta ah Ilaahay uu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, oo ducafada ah oo fuqarada ah oo saboolka ah oo waxba haysan, iyo kuwa kaafiriinta ah oo leh aan kula fadhiisanay kuwan cayri, labadaa qolo mithaal iyo tusaale waxaa uga dhigtaa laba nin oo walaalaa oo midkood hanti ballaaranna uu lahaa, kaafirna uu ahaa, midkoodna faqiir saboola uu ahaa, mu'min Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyena uu ahaa. Labadaa nin sida xaalkooda ku kala dambeeyo fiiri, kuwaana saasoo kale noqonayaan. Ninkaanina Ilaahay hanti siiyey, Ilaahayna ku kufriyey, kibrey, mooda hantidiisaasi inay meel marsiinayso. Ninkaana nin mu'mina oo faqiira oo saboola oo Ilaahay u khushuucsan oo Ilaahay u tawaaducayo. Midba marka ma'aalkiisa iyo gunta iyo gabangabada meesha xaalkiisu ku dambeeyo fiiri. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wadrib, yeel nabiyow, lahum lilmu'miniina waalkaafiriina, mu'miniinta iyo kaafiriinta, rajulayni, laba nin waxaad uga dhigtaa, maalan, tusaale, laba nin oo walaalaa oo xaalkoodu sidan soo socota uu yahay, mu'miniinta iyo kaafiriinta mithaal iyo tusaale uga dhig. Fiiri hadde, rajuleynkoo jacalnaa liaxadihimaa, midkood aan u yeelnay, jannatayni, laba beerood, jannataynkoo min acnaabin, cinabyaal ah. Mid baa wuxuu leeyahay waa midka kaafirka ah, laba beerood oo cinab ah labaduba. Waxa u weliye waxafafnaa, waxaan ku hareeraynay, humaa, labadii beerood, binakhlin, geedo timira. Labadaa beeroodoo cinabka hareerahooda geedo timira baa ku wareegsan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahumaa, labadaa beerood dhexdooda haddana waxaan kaloo yeelnay, zarcan, badar, raashinkiina halkaasuu ku beeran yahay. Macnaha ninkaas beerihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay dhul wixii la quudan lahaa.
Iyo wixii faakiha ahaan loo isticmaali lahaa oo dhanba uu ku yaalo. Waa laba beeroodoo cinaba, geedo timir ay ku hareeraysan yihiin, dhexdoodana raashinkii uu ku yaalo. Sidee u baxayaan beerahaas? Kilta aljannatayni, labada beerood mid kastoo ka midihi, aatat waxay siisay ukulahaa, miraheeday siinaysaa. Sanad walba sidii la rabay u baxaysaa. Walam tadlim, mana nuqsaamin, minhu miraha xaggooda oo ukulka ah shay-an kama nuqsaamin. Yacni sanad ay isbedelaysa male, miraheedu ma nuqsaamayaan. Waxaa kaloo u dheeraada, wafajarnaa waxaan dilaacinay, khilaalahumaa labadaa beerood dhexyaalkooda, naharan webi baan ka dilaacinay oo beerihii lagu waraabinayo, marna aysan biyo weyneyn. Kow, waxaa kaloo u dheeraada, wa kaana lahu axadkaas, axadkaa waxaa u sugnaaday hamarun, maal kaloo fara badan oo aan ahayn beerihii ee dahabkii iyo fidadii iyo xoolihii, anwaacda maxaan ku rahay hanti la yeesho baa Ilaahay siiyey. Nicmadaa marka ku shukrin maayo, Ilaahay ma rumaynaye, sidaan buu u kibrahaya. Walaalkiisii ka hantida yaraa oo mu'minka ahaa buu ku diganaya. Faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxibkiisii wuxuu u yidhi, wahuwa xaalada yuxaawiruhu uu la doodahayo oo hadalka ku celcelinayo, wuxuu u yidhi: ana anigaa akharu badnaan badan minka xaggaaga maalan min maalin, horta anigaa xagga maalka kaaga badan, wa acazu anigaa cizi badan nafaran xagga jamacan anigaa ku cizi badanoo taageerayaasha iyo dadka ila socda iyo owlaadda iyo waxa haddaan meel fadhiisto isoo hareera fadhiisanaya, taasna waa kaaga badanay waana kaa hanti badanay buy. Wadakhala jannatahu buu galay ninkaani, beertiisii buu galay, labadii beerood mid oon ka midow. Wahuwana xaalada daalimun linafsihi, naftiisa mid dulmiyey uu yahay oo kaafir gaalnimuu ku dulmiyey wey. Wahuwana xaalada daalimun linafsihi mid dulmiye uu yahay bilkufri, gaalnimo asagoo naftiisa ku dulmiyey. Qaala wuxuu yidhi markuu beertii galay: maa adunnu u malayn mahayo an tabiida inay baaba'ayso haadihi midatani abadan weligeed. Yacni wuxuu la yaabay sida ay u qaabaysan tahay, biyaha ay haysato, dhulka ay ku taallo, sida maxaan ku dhahay miraha noocyada kala duwan oo loo baahan yahay ay u leedahay. Yacni wuxuu ku kadsoomay hantidiisaan faraha badani weligeedba waxaan inaysan ka dhammaanayn. Dad badanoo hantile baa waxaa dhici karta inay sidaa isku haystaan, waxaanay weligood inaysan ka soo go'ayn. Kow, intaa wuxuu ku daray: wamaa adunnu u malayn maayo asaacata, saacadda qiyaamana u malayn maayo qaa'imatan mid kacaysa inay tahay. Say hadda u maqan tahay oo sidii wax fadhiyo kale ay u tahay, mid soo istaagaysa inay tahana anagu u malayn maayo. Qiyaamadana ma rumaysni wey, wax bacthi la yidhaha ma jiro. Haddiisaba ay dhacdo, fiiri, walain rudidtu, wallaahi yo lain rudidtu haddiise lay celiyo ilaa rabbi, rabbigii haddii lai celiyo oo sida aad sheegaysaan ay dhacdo, qiyaamaba ay jidho oo laysi soo bixiyo, la ajidanna waxaan helayaa khayran wax ka fiican minhaa beertan munqalaban makaano laabashada uga fiican. Wax beertan ka fiican baa laysiinayaa qiyaamadaa sheegaysan hadday dhacdo oo laysoo bixiyo. Maxaa sababa? Wuxuu aaminsan yahay xoolahan adduunyada faraha badan uu haystaa sababta loo siiyaba inay tahay cizi iyo sharaf iyo karaamo Alla agtii uu ku leeyahay. Waxaanba waxaa la ii siiyey oo ninkaana looga daystay inaan ninkan ka fiicanahay. Soo adduunyada saa laima maamuusin oo inaan ka fiicanahay darteed waxaan la iima siin, dee aakhirana kan waa ka fiicnaanay, wax beertii ka fiican baa laysiinayaa buu leey. Waa ka saasuu ku kadsoon. Walain rudidtu, wallaahi wuu dhaaranaya, dhaar wuxuu ku marayaa haddaan aakhirada la sheegaya dhacdee aan tago Alla aan la kulmana, waxaan wax ka badan baa laysiinayaa buu leey. Walain rudidtu haddii lay celiyo ilaa rabbi, rabbigay haddii la ii celiyo, waa ku dhaaranayaa, la ajidanna waxaan helayaa khayran wax ka fiican minhaa beertan munqalaban makaanu gadoonka iyo meel loo laabto uga wanaag badan. Sidaasuu yidhi ninkii kaafirka ah ee adduunyada Ilaahay ugu nicmeeyey. Qaala wuxuu yidhi lahu axadkii sidaa ku hadlay saaxibuhu, saaxibkiisii mu'minka ah wuxuu u yidhi, wahuwa xaalada yuxaawiruhu asna uu u jawaabayo oo warkii u celinayo, wuxuu yidhi: akafarta miyaad kufrisay biladii Ilaahay miyaad ku kufrisay khalaqaka ku abuuray ee min turaabin carro kaa abuuray? Ilaahay carro kaa ciidda kaa abuuray miyaad ku kufrisay? Uma deedna min nudfatin dhibic mania kaa abuuray, uma deedna sawaaka ku toosiyey rajulan nin xaalada aad tahay. Adigu sidaa haddaad tahay, laakina anugu huwa shaanigu wuxuu yahay Allaahu Ilaahay rabbii rabbigay inuu yahay. Walaa ushriku la wadaaji maayo birabbii rabbigay axadan axadna la wadaaji maayo. Walowlaa id waqti Dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta maxaadan u odhan maa shaa Allaahu laa quwata ila billah. Maa shaa Allahu, alla wuxuu doonaa, kaana wuu ahaanaya, walaa quwata awoodna lii aniga iima sugna oo beertan iyo hantidan awood maana ku keensan ilaa bilaahi, ilaa bicawnillahi, ilahay kaalmihiisa maahane. In taranii aniga haddaad ii aragtid ana aniga aqalla inaan ahay ku yaraan badan minka xaggaaga maalan min maalin kaaga yaraan badan iyo wawaladan owlaadda kaaga yaraan badan, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, oo wayursila Ilaahay uu diro calayhaa beertaada korkeeda xusbaanan cadaab la xisaabay min asamaa'i samada xaggeeda uu kaga soo diro, oo fa tusbixa beertii ay ahaato saciidan dhul zalaqan sisib ah, aw amase yusbixa uu ahaado maa'uhaa beertaa biyaheedu gawran mid guray, oo falan tastadiica aadan awoodin dalaban raadin lahu biyaha aadan u awoodin. Kii mu'minka ahabaa u jawaabaya kii kaafirka ahaa ee saaxiibkiisa ahaa. Qaala wuxuu yidhi lahu kaafirkii saaxibuhu, saaxibkiisu wuxuu u yidhi, wahuwa xaalada yuxaawiruhu uu u jawaabayo, isagoo u jawaab celinaya oo hadalladii oo ka soo baxay oo kibirka ahaa uga jawaabayo, wuxuu yidhi: akafarta miyaad kufrisay biladii Ilaahay miyaad ku kufrisay khalaqaka ku abuuray min turaabin carro kaa abuuray? Ilaahay asalkaagii ciidda kaa keenay ee aabbahaagii Aadam ciidda ka abuuray, Rabbigaasniyow ma ku kufrisay? Adiga diidan bacfiga iyo isu soo bixinteed. Uma deedna min nudfatin dhibic mani a kaa abuuray. Uma deedna sawaaka ku simay rajulan xaalada aad tahay nin kaamila. Sidaa haddaad tahay, anugu saas si ka duwan baan ahay. Laakin ana anugu huwa shaanigu wuxuu yahay Allahu Rabbi. Aniga haddaa adigu sidaa tahay, aniga Rabbigay Allah subxaanahu wa tacaala. Laakin ana anugu huwa shaanigu wuxuu yahay Allaahu Allah Rabbi, aniga Rabbigay inuu yahay. Walaa ushriku anigu u shariig yeeli maa birabbii Rabbigay axadan, axadna ugu shariig yeeli maa oo wax la wadaaji maayo. Taas waa xaggii iimaanka. Markii beerta uu galay oo uu yidhi tani weligeed iga baabi'i maysana, wuu u jawaabayaa, waa kan: walowlaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta maxaadan u dhihin maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Adiga yidhi maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'imatane. Markaa beertii u begtay erayada inaad tirahdaa lagaa rabay buu leey, maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Walidaa bay culummadu waxay yidhahdeen markaa hantidaada iyo ahalkaaga iyo owlaadaada iyo axoogaa u begtay oo lexa jeclaysid, saan baa la yidhahdaa, maa shaa Allahu laa quwata ila billahi baa la yihahdaa. Marka xoogaa ilmahaaga iyo hantidaada iyo adiga xoogaa aad lexa jeclaysid si aada iskaga ilaysan adigu, maxaan ku dhahay, awlaadda iyo hantida, maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Xadiid baa la wariya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii markii ahalkiisa iyo awlaaddiisa iyo maalkiisa uu nicmo iyo barwaaqo iyo wanaag ku arko sidaan yidhaahda maa shaa Allahu laa quwata ila billah, geeri ka hor dhibaato kuma arko xoolihiisa iyo dadkiisa, geeri ka hor dhibaato kuma arko. Walowlaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta maxaadan u dhihin maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Maa wixii shaa Allahu Ilaahay uu doonay kaana wuu ahaanaya. Laa quwata awood lii aniga iima sugna oo beertaan iyo waxaan awood kuma shaqaysan ilaa bilaahi, ilaa bicawni illahi, ilahay kaalmihiisa maahane. Taasna wuxuu uga jawaabay beerta markii uu galay hadalkii uu yidhi. Midii kaloo ahayd ana akharu minka maalan wa acazu nafarana, jawaabteedu waata in taranii haddaad ii malaysay ana aniga aqalla inaan ahay ku yaraan badan minka xaggaaga maalan min maalin kaaga yaraan badan iyo wawaladan owlaad kaaga yaraan badan, haddaad saa ii malaysay, facasaa waxaa dhici kar, facasaa Rabbii ama in taranii haddaad ii aragtay ana aniga aqalla inaan ahay minka xaggaaga mid ka yaraan badan maalan iyo wawaladan, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay oo dhici karta an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka fiican min jannatika beertaada. Waa kaas adduunyada dhexdeeda ama aakhiraba beertaadaan wax ka khayr badan Ilahay agtiina igu kaydsan yihin baa dhici karta. Adigana beertaadii oo wayursila Alla uu diro calayhaa beerta korkeedana xusbaanan cadaab loo xisaabay oo ku filan.
Xusbaanan, cadaab loo xisaabay oo ku filan beerta Ilahay inuu ku diro, min asamaa'i, samada xaggeeda uu uga soo diro, oo fatusbixa, beertii ay ahaato, saciidan, dhul, zalaqan, sisib ah oo wax ku yaalla aan la arag, wixii cinab iyo timir iyo badar ku yiilay dhul sisiba ay noqoto. Ow amase ayadu ay si halaagsan, laakiin ow amase yusbixa u ahaado maauhaa, beerta biyaheedu, khawran, mid guray. Haddii biyihii la waayo, beertiina waa la weynayo. Oo falan tastadiica, aadan awoodin, dalaban, raadin, lahu, biyihii la raadiyo. Helitaan aa heshid iska dhaaf iyo haysi aad haysatide, xataa aad awoodi weysid biyihii inaad raadisid oo aad dib u qodid ceelal iyo aad wax ugu samaysid aad awoodi weysid. Oo falan tastadiica, aadan awoodin, dalaban, raadin, lahu, biyaha la raadiyo. Maxaa dhacay markii ninkii muslimka ahaa oo wanaagsanaa sidaa ku jawaabay? Ninkii beertiisii maxaa dhacay? Maxay ku dambaysay? Wa uxiita, waxaa la halaagay, bihamarihi, maalkiisii baa la halaagay, hadduu beer ahaa, hadduu mid kale ahaa. Wa uxiita, waxaa la halaagay, bihamarihi, rajulkii maalkiisii baa la halaagay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu, inuu rogrogayo, kafayhi, labadiisa calaacalood, oo uu saas gacanta u wareejinayo. Kafayhi saas waa lagu sheegaa, sida rogid noocaasa, saasna waa lagu sheegay. Wixii eber waa baaba'een, saasuu gacmahaas ugu dhifanaya ama saasuu leeyahy, xoolahayga aawo, macnaha wuu qoomamaynaya, wuu shallaayaya. Wa uxiida, waxaa la halaagay, bihamarihi, xoolihiisii baa la halaagay. Hamarkan xoolihii o dhan baa looga jeeda. Faasbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu, inuu gegedinayo, kafayhi, labadiisa calaacalood, calaa maa, liajli maa, shay dartiisna uu u shallaayahayo oo gacmihiisa u rogrogahayo, anfaqa, uu bixiyey, fiihaa, beerta uu ku bixiyey. Wixii ayada midho iyo khayr ku yilay iska dhaafe, hantidii uu geliyey buu wuxuu leeyahay, "Alla, maxaan iskaga geliyey?" buu le. "Haddaan haysan lahaa waxayga aan iska geliyeen," buu le. Calaa maa, liajli maa, shay dartiisna uu u qoomamaynaayo. Macnaha yuqallibu kafay waxaa laga wadaa nadaamo, uu shallaayahayo. Calaa maa, liajli maa, shay dartiina uu u qoomamaynaayo, anfaqa, uu bixiyey, fiihaa, fii cimaaratiha, beertaan camrideeda wixii uu ku bixiyo ka qoomamaynaya. Wahiya, xaalada beertu, khaawiyatun, tu dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, cariishyaalkeedii ay ku dhacday. Geedkan cinabkaa marka la abuurayo waxaa loo sameeyaa dhis uu ku baxo, carshaan uu ku baxo oo dhismaaba loo sameeya, si kale u taagmi maayo. Marka cariishkii baa dhacaya. Marka hore waxaa dhacay dhismihii beertan loo dhisay baa gebi yidhi. Markuu dhacay baa cinabkiina kusoo dul dhacay. Marka wahiya, xaalada beertu, khaawiyatun, tu dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, cariishyaalkii bay ku dhacday. Marka horta cariishkii loo dhisay baa dhacay, markaas iyadiina ka daba dhacday. Waa kaas oo wayaquulu, uu leeyahay, yaa laytanii, waxaan tamaniyaa, yaa baraaruga, laytanii, waxaan tamaniyaa, lam ushrik, inaanan u shariig yeelin, birabbi, rabbigay, axadan, axadna inaanan u shariig yeelin baan tamaniyaa. Saasuu ku calacalaya. Marka beertii waa baaba'day, hantidii waa dhammaatay, waa ka Ilaahay agtiisana wuxuu geystay male, markaasuu calacalaya. Wayaquulu, wuxuu yidhaahdaa, yaa laytanii, shalaytada waxaan tamaniyaa, baraaruga, laytanii, waxaan tamaniyaa, lam ushrik, inaanan la wadaajin, birabbii, rabbigay, axadan inaanan la wadaajin baan tamaniyaa. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa, walam takun lahu, ninkaa uma sugnaan, fi'atun, koox, kooxdoo yansuruunahu, u hiiliya, min duuni illahi, Ilaahay ka sokay. Wamaa kaana, asaguna ma ahaanin, muntasiran, mid guulaysta. Hunaalika, halkaas, alwalaayatu, hiilintu, lilaahi, Allay u sugnaatay, gargaarku lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, allihii alxaqi, jiritaankiisu uu dhabta ahaa. Wuxuu leeyahy Ilaahi jala wacalaa, walam takun lahu, axadkaas, fi'atun, jamaaca uma sugnaa, koox, jamaacadoo yansuruunahu, u hiliya oo u gargaaro, hantidan maanta u badbaadiya. Waa ka min duuni illahi, Ilahay keyrkiina xaaladay ahaadeen, Ilaah mooye cid kaloo u hilka helaya mar. Wamaa kaana, asna ma ahaanin, muntasiran, mid guulaysta oo ciqaabkan Ilaahay iska difaaca. Ciqaabkan Ilaahay mid ka guulaysto iska difaacana ma noqon, cid kaloo u gargaartana ma haysto. Hunaalika, halkaas, meesha halkaas xaaladdu markay halkaa taagan tahay, alwalaayatu, hiilka iyo gargaarku, lilah buu Alla u sugnaaday, allihii alxaqi, allihii alxaqi, jiritaankiisu uu dhabta ahaa. Waa ka Ilaah baa hiilka iyo gargaarka maanta laga helaa. Huwa, Ilaah baa, khayrun, ku wanaag badan, hawaaban, amaalmarinta, wa khayrun, asagaa ku wanaag badan, Cuquban, cidhibta dambe asagaa ku wanaag badan. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibto, alla abaalmarintiisu wanaagsanaanaysaa, cidhibtiisa dambena fiicnaanaysaa, ciddii kalena halkaasay ku dambaynaysaa. Saasay kale yihiin labadii qolo. Huwa Ilaah baa khayrun wanaag badan oo khayr badan, hawaaban macnaha jazaa'an abaalmarin asagaa ku khayr badan. Wa khayrun Ilaahay asagaa ku khayr badan oo ku wanaagsan cuquban cidhibta dambe. Wadrib yeel nabiyow lahum linnaasi dadka waxaad u yeeshaa mathalalxayaati noloshii tusaalaheeda, noloshii adduunyada dhowaanta badneed, kamaa-in biyo oo kale uga yeel, maagoo anzalnaahu aan dejinnay, min asamaa'i samada aan ka dejinnay, oo fakhtalada uu isku dheehmay, bihi bisababihi maagaa sababtiisa, nabaatul ardi ardada nabaadkeedii, oo fa asbaxa nabaadku uu ahaaday hashiiman burbur uu ahaaday, hashiimkoo tadruuhu ay firdhinayso alriyaaxu dabayluhu. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday muqtadiran midkii awooda calaa kulli shayin, shay kasta midkii ku qaadira buu ahaaday. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa si guud bal adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo si dhaqsiyaasay ugu baaba'ayso bal dadka mithaal ka sii, tusaale ka sii, oo tusaale waxa uga dhigtaa roob da'ay oo roobkaas sababtiisii dhulkii uu naqi madaxa isla galay, in yar kadibna uu noqday burbur oo dabayshu ay bitinayso. Adduunya saasoo kale say u dhaldhalaalayso, u qurux badan tahay, baa hal mara la weynaya. Wadrib u yeel nabiyow lahum linnaasi dadka mathalalxayaati noloshii tusaalaheeda, xayaatadii adduunyaa dhowaanta badneed, kamaa-in biyo oo kale uga dhig, maagoo anzalnaahu aan dejinnay, min asamaa'i samada aan ka dejinnay, roob aan samada ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu isdhex galay, bihi bisababihi roobkaas sababtiisa, nabaatul ardi uu isdhex galay, daaqii inta batay, cawskii iyo caleentii iyo maxaan kura dhirtii madaxa isla galeen, oo fa asbaxa si dhaqsiya, fadu waa tacqiib, si dhaqsiya u ahaaday hashiiman burbur u ahaaday, isla markiiba wuxuu noqday burbur. Hashiimkoo tadruuhu ay firdhinayso, hu hashiimka ariyaaxu dabayluhu ay firdhinayaan. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday muqtadiran mid ku qaadira calaa kulli shayin. Almaalu maalka iyo walbanuuna wiilashu ziinatu lxayaati noloshii quruxdeedii weeye adduunyaa dhowaanta badneed. Walbaaqiyaatu kuwii baaqi noqonayey, baaqiyaadkii asaalixaatu wanaagsanaa, yaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun iyagaa khayr badan amalan hididiilka ayaa ku khayr badan. Wuxuu le Ilahi jala wacalaa adduunyadaani waa ziinatu lxayaati dunya, dad iyo dunya waxa rabta ha noqoto, laakiin albaaqiyaat saalixaat waa acmaasha wanaagsane baa Ilaahay agtii markii la tago ayadaa amaalmarinta ku fiican, hididiilkana iyadaa ku fiican. Wax la hididiishado oo qofku uu rajo ka qabo ayadaa u wanaagsan. Maalkan iyo awlaadaani si ahaantooda haddaadu wanaag u isticmaashado khayr u isticmaasho waa gaar, laakiin si ahaantooda waa ziinat lxayaati dunya. Almaalu maalka iyo walbanuuna wiilashu ziinat lxayaati noloshii quruxdeeda wey, noloshii adduunya dhowaanta badneed. Walbaaqiyaatu erayadii baaqi noqonayey, baaqiyaadkii asaalixaatu waa wanaagsanaa, waxaa lagu sheegaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Albaaqiyaat saalixaat kuwa ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga amaalmarinta, hawaaban min hawaabin xagga amaalmarinta iyagaa ku khayr badan. Wa khayrun iyagaa khayr badan amalan hididiilka, wax qofku uu hididiishado iyagaa u khayr badan. Wa yowma maalin ka sheekee nabiyow nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha, buuraha maanta aanu socodsiinayno meelaha ay ku qotomaan aan ka rujinayno, oo wataraa aad arkaysid alarda dhulkii baarisatan xaalay tahay tu muuqata oo bannaan, oo waxasharnaahum dadkiina aan shirinay, oo falam nuqaadir aana ka tegin axadan qofna aana ka tegin minhum dadka xaaluu ka mid yahay, oo wa curuduu la bandhigay calaa rabbika Rabbigaa loo bandhigay safan xaalada ay yihiin kuwo safan, oo kolkaa Ilaahay uu u yidhi laqad ji'tumuunaa waad noo timaadeen, kamaa sidii baa noogu timaadeen, khalaqnaakum aan idii abuurnay, awala maratin maradii ugu horraysay sidaanu idii abuurnay baa noogu timaadeen. Bal zacamtum waxaad ku andacooteen an lan najcala lakum inaana idiin yeelayn mawcidan waqti laydi amaal mariyo. Wawudica alkitaabu kitaabkiina waa la dejiyey. Fataraa waad arkaysaa almujrimiina kuwii dembaabay mushfiqiina xaalada ayihiin baa arkaysaa kuwa baqahaya mimaa kii ka baqahaya fiihi kitaabka ku sugan oo wixii xumaayo ay samaysteen ah. Wayaquuluuna waxay leeyihiin yaa weylatanaa halaageeniyow.
Maa lihaada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Laa yuqaadiru, xaaluusan ka tegayn, sagiiratan tu yar, walaa kabiiratan tu weynna uusan ka tegayn, oo wixii aan samaysanay ah, ilaa axsaaha, xaalada uu koobay maahane. Wawajaduu, waxay ku ogaadeen, maa camiluu, wixii ay sameeyeenna waxay ku ogaadeen, xaadiran, mid diyaara inuu yahay. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaana ma dulminahayo, axadan, qofna ma dulminahayo. Wuxuu leey Ilahi jala wacala, adduunyadana way dhammaanaysaa, ziinat lxayaati dunyaa weeye. Sidaa nabaadkan quruxda badan oo in yar kadib iska noqday burburka ayay ku dhammaanaysaa. Xaalkuna halkaanuu ku dambaynaya. Wa yowma, maalin ka sheekee, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, nusayiru, aan socodsiinayno, aljibaala, buuraha. Buraha waa la rujinayaa, meeshay ku qotamaan waa laga rujinayaa, markaasay waxay noqonayaan habaa'an munbathan, boor la firdhiye oo kale. Watara aljibaala taxsibuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab, sidii daruurtii oo kale u biibahayaan. Wataraa, waad arkay oo wataraa, aad arkaysid, alarda, dhulkii, baarizatan, xaalay tahay tu muuqata oo bannaan, oo wixii buuro iyo geedo iyo ku yiilay midna aan la arag. Oo waxasharnaahum, dadkana aan shirinay, oo falam nuqaadir, aana ka tegin, axadan, qof, minhum, dadka xaaluu ka mid yahay. Waa lasoo wada dhoobay oo wacuriduu, loo bandhigay, calaa rabbika, rabbigaa loo bandhigay, safan, xaalada ay yihiin kuwo safan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lasoo horjoojiyey, oo kolkaa Ilaahay uu ku yidhi: walaqad ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, kamaa sidii baad noogu timaadeen, khalaqnaakum, aan idii abuurnay, awala maratin, maradii ugu horreysay. Markii koowaad saanu idii abuurnay baad noogu timaadeen, adinkoon hanti wadan, adinkoo qaawa, adinkoo keligiin oo cid idinla socoto iyo guruubo iyo taageerayaal midna ayna jirin. Bal zacamtum, waxaabad ku andacooteen, an lan najcala lakum, inaana idiin yeelayn, mawcidan, waqtu yabo, waqti laydi amaal mariyo oo saan oo kale lasuukiin keenayo inuusan jirin baad ku andacooteen. Bachigaa diidanaydeen wey. Bal zacamtum, waxaad ku andacooteen, an lan najcala lakum, inaana idiin yeelayn, mawcidan, waqti lagu ballamay oo laydinku abaalmariyo. Sidaa markii loo soo shiriyo, sidaa lagu yidhaahdo, wawudica alkitaabu, kitaabkiina waaba la dejiyeba. Kutubtii acmaashu ku qorneed oo qof kasta rajistaradii iyo diiwaanadii laga qoray baa la keenaya. Wawudica alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyey. Fataraa, waad arkaysaa, qof yahow, almujrimiina, ama Nabi Muxamedow sala allahu alayh wasalam, mujrimiintii kuwii dambaabaad arkaysaa, mushfiqiina, xaaliyiin kuwo baqahaya, mimaa wixii ka baqahaya, fiihi, kitaabka ku sugnaaday. Waxa kitaabka ku yaal buu nin walba afka gacanta saaraya. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa weylatanaa, halaagsankeeni, halaageenniyow, uxdur, kaalay bay leeyihin. Wax noo dhimani ma jiree, belay kaalay bay leeyihin. Waa kaas. Waa sida dadku qofku markii dhibaata ku dhacdo muxuu yidhahdaa mataqaana? Hogay ba'ay buu yidhahda, sooma? Waa hogay ba'ay oo kale. Maxaa ii yaalla wey? Balaa iqaad, belay iqaad wey, waa belay kaalay. Wayaquuluuna, waxay yidhahdeen: yaa weylatanaa, halaageenniyo, uxdur, iska kaalay de, waxba ma dhimana de, maxaa noo waxba walbasa noo olinta. Maa lihaada alkitaabi bay leeyihiin, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Laa yuqaadiru, xaaluusan dhaafayn oo uusan ka tegayn, sagiiratan, wax yar, walaa kabiiratan, wax weynna uusan ka tegayn. Kitaabkii waxaaba ku yaalla wax alla waxay sameeyeen, dembigii qowl iyo ficil iyo ictiqaad, wax alla waxay sameeyeen, midkii yaraa iyo mid weyn midna lagama tegin, waa diyaarsan yahay. Laa yuqaadiru, xaaluusan ka tegayn, sagiiratan, tun yar, walaa kabiiratan, tun weyn, ilaa axsaahaa, xaalada uu koobay maahan. Waa soo aruuriyey. Maxaa kitaabkan ruuxan see waxaan loo diyaariyey bay leeyihin. Waa ka wawajaduu, waxay ogaadeen, maa kii waxay ku ogaadeen, camiluu, ay sameeyeen, xaadiran, mid diyaara bay ku ogaadeen. Waa kaas. Ama wawajaduu, way heleen, maa kii camiluu ay sameeyeen, xaadiran, xaalu yaa ku diyaar. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaa ma dulminahayo, axadan, qofna rabbigaa ma dulminahayo. Wuxuusan samaysan loo qori maayo, wuxuu samaystay la buunbuuni maayo, maxaan ku idhaha, dembi la'aan la ciqaabi maayo. Ilaahay axadna ma dulminayo. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, qulnaa, aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan u nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Oo fasajaduu, malaa'igtii ay sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis maahane. Kaana ibliis min aljinni buu ka mid ahaa. Fafasaqa, Ibliis waa baxay, can amri rabbihi buu rabbigiis amarkiisii buu ka baxay. Afatattakhiduuna, ma waxaad ka dhiganaysaan?
Hu Ibliis iyo wa duriyatahu ubadkiisa awliyaaa kuwa aad xiriirisaan miyaa ka dhiganaysaan, awliyadoo min duuni aniga keyrkay oo iga sokaysa? Wahum xaalada Ibliis iyo duriyadiisu caduwun cadow lakum adinka ay idin yihiin. Bi'sa huwa bedel baa baas lahaaday, badalan min bedelin buu u baas lahaaday, lidaalimiina xaal ugu sugnaaday. Halkaana Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahy: insaanow, bani Aadamow, adduunyadan iyo sidaa aa u kadsoonteen, axadka idinku kadiyey waa axadkan cadowga idinla, waa Ibliisoo laydinkaga digay. See Ibliiskii laydinkaga digay ee aabbihiin Aadam cadaawadda ka soo bilaabay seed awliye uga dhigateen? See buu idii kadiyey oo heerkan uu idii gaarsiiyey? Inaad markii aakhiro la tago aad tidhaahdaan yaa weylatanaa maa lihada alkitaab, inaad tidhaahdaan oo aad calaacashaan, see buu idii gaarsiiyey heerkaas? Bal cadaawada uu idii qabo fiiri. Waid waqti ka sheekee nabiyow, qulnaa lilmalaa'ikati aanu nidhi usjuduu malaa'igay sujuuda, liaadama Aadam u sujuuda aanu nidhi. Sujuuda taxiya waa salaam iyo ixtiraam iyo maamuus wey. Waa kaas. Fasajaduu oo kolkaa fasajaduu malaa'igtii ay sujuudeen ilaa Ibliisa maahane. Kaana Ibliis min aljinni buu ka mid ahaa, malaa'igtaba ka mid mahay, jinkuu ka mid ahaa, wuu cibaadaysan jiray oo malaa'igtuu ku dhex jiray, laakiin kaana min aljinni, lianna malaa'igtu waxa weeye addoommo Ilaahay aan caasin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Midda kale malaa'igta nuur baa laga abuuray. Waa kaas. Asagana asagaa sheego oo yidhi khalaqtanii min naarin, Ilaahu dab baa iga abuurtay. Marka nooc kaleetuba ahayo makhluuq oo jin ah, malaa'igtaba ka mid maahay. Fafasaqa can amri rabbihi, rabbigiis amarkiisu ka baxay. Waa kaas. Hadda malaa'igtaa la yidhi u sujuude, asaga waxbuu ku lahaa sujuudda. Waa kaas, sujuudda waxbuu ku lahaa maadaama malaa'igta uu ku dhex jiray. Soomada arag in badan qof aan dadkan u dhalan laakiin ku dhex jiro oo ku xuguma, samada arag ku dhaqano oo ku qaaraano oo wixii dadkan xugum awaamir la saara asagana ay fuulayaan, wixii dhib iyo dheefo asaga dadkan uu leeyahay, noocaasuu ahaa ee malaa'igta kuma jirin asagu, amarkana waxbuu ku lahaa. Waa kaas, waa kaas. Fafasaqa Ibliis waa baxay, can amri rabbihi buu ka baxay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay afatattakhiduunahu, ma waxaad ka dhiganaysaan bani Aadamow, hu Ibliis iyo wa duriyatahu ubadkiisa, waa shayaadiintee, awliyaaa kuwa aad xiriirisaan miyaa ka dhiganaysaan? Ma kuwaasaa xiriir la samaynaysansaan awliyadoo min duuni aniga keyrkay ah, aniga iga sokay miyaa Ibliis iyo maxaan ku dhahay duriyadiisii oo shayaadiintii ah baa awliye ka dhiganaysaan? Wahum xaalada Ibliis iyo ubadkiisu caduwun cadow lakum adinka ay idin yihiin. Ti cadow waba idin yihiina see uga dhiganaysaan? Maxaa ugu bedelateen Ilaahay jala wacala? Bi'sa huwa bedel ayaa baas lahaaday, wax aad bedel ka dhigateen ayaa baas lahaaday. Bi'sa huwa bedel ayaa baas lahaaday, lidaalimiina xaaladuu u sugnaaday. Oo yacni Ibliis wey, Ibliis bay Ilaahay daacadiisii bay waxay ku bedesheen daacada Ibliis. Marka waxay daacada Ilaahay ku bedesheen oo daacada Ibliis ah ayaa xumaatay baa la leeyahy. Bi'sa huwa bedel ayaa baas lahaaday, badalan min bedelin buu u baas lahaaday, lidaalimiinana xaalada bedelkaasi uu u sugnaaday. Ibliis iyo duriyadiisii adeeciddii ay adeecayeen oo ay ku bedesheen Ilaahay daacadiisii, alla ilahay taa ayaa xumaatay. Maa ashhadtuhum wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wailayhi almarjicu walma'aab.